Beesha Gumusoor oo ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa waxay nabadoon Farxaan Nabadoon oo Aadan oo ku soo biiray nabadoonnada Soomaaliyeed waxa ay ku caleema saareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Caleemasaarka nabadoon Farxaan Nabadoon oo Aadan ayaa waxaa ka soo qayb galay isimo, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano iyo culimaaudiin. Isimadii, nabadoonnadii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay caleemasaarka ayaa dhammaantood soo dhoweeyey nabadoon Farxaan Nabadoon oo Aadan.
Waa nin culimaa weeye, asal asal culimo ah, guri dhaqan ka soo jeeda. Aanu u soo xullay inuu barnaamijkan gobolka Mudug iyo ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha ka jira dadka wax ka xalliya uu noqdo. Horena waa u ahaa oo waa ugu jiray. Haddaan wax yar ku noqdo taariikhda nabadoonka, nabadoonku wuxuu dhashay 1978-dii. Soomaalidu inta badan miyigay ku dhalataa. Wuxuu ku dhashay aaggaa Gododood buu ku dhashay. Kicitaankiisii iyo maaragtay dhallinyaranimadiisiina wuxuu ku qaatay aaggaasuu ku qaatay. Kabacdi wuxuu usoo wareegay deegaanka meesha la yidhaahdo Bacaadweyn. Halkaas wuxuu ka bilaabay Qur-aanka Kariimka ah.
Ku soo dhowow dhib badan, cayb badan, qatooyo badan, ku soo dhowow baanu ku leenahay. Inaan waxaa lagaa rabaa nabadoonnada badan oo halkan fadhiya aad bay wada qosleen markaan arrintaas idhi. Waxaa kuu imaanaya waxaadan bi'in qof kuu haystaa kuu imaanaya, waxaadan hayn qof doonahayaa kuu imaanaya, waxaadan awoodin raadi qof kuleh baa kuu imaanaya. Intaas waxaa la rabaa inaad xifdidid sida warbixinta annaka nala ku siiyey. Anagu waa ku naqaanaa, ehelkaagana waanu garanaynaa inaad ka bixi kartaan insha Allahu rajaynaynaa.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku asturo xilka ballaaran oo maanta loo magacaabay. Nabadoonnimadu hawl sahlan ma aha. Kolley Farxaan haddii ama aabbihiisa ahaan jiray ama isagaaba hadda ah ama ku shaqayn jiray oo waayo aragnimo u leeyahayoo, marka waa hawl tiro badan oo adag weeye. Ilaahay qofkii loo xilsaaro inuu ka baryo inuu ku asturo baa laga rabaa. Ummadduna Ilaahay u baryo inuu ku asturo, annaguna Ilahay baan u baryeynaa. Keliya waxaa laga rabaa cadaalad.
Maanta waxaan leeyahay beesha aad baad u mahadsan tihiin, waana inla qaadnay nabadoon Farxaan, waana inla soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Mid kalena waa la ballamayaayo beesha Gumasar. Waxaan kula ballamayaa ninkaa inta culays saartaan oo xaflad qurux badan u dhigtaan oo ummaddoo dhan ka soo qayb gasho, mar alle markaad ku ogaataan ha ka dhaqaaqinina, ee gacan qabta, maalgeliya, garab istaaga, la taliya, la shaqeeya, garba u noqda.
Waa kugu soo dhoweynaynaa, soo dhowow baan ku leenahay, waa kugu garab istaagaynaa insha Allah, waa wada shaqaynaynaa. Waxaa laguu doortay gobolka Mudug oo runtii horey ka sii muhiimsanay raggaa yidhi in lagu garab istaago oo beesha iyo dadku ku garab istaagaan, beeshuna waa ku garab istaaganta.
Marka koowaad anigu waxaan u mahadnaqayaa beeshii caleema saartay nabadoon Farxaan Nabadoon Aadan baan u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa qofka fiican bulshada cidda u keenta, dadkoo dhan bay wax tareen. Marka beesha Gumasoor iyo beesha hoose oo jifidaaba waa uga mahad celinaynaa xulidda wanaagsan ay soo xuleen. Nabadoonkana waxaan leenahay Ilaahay xilkaana kugu asturo, Allahna kuu fududeeyo. Inta halkan ka soo qayb gashana waxaa inaga keliya nala jira waxa weeye inaynu ictiraafno oo aqoonsanno oo aynu siday noogu keenay ula qaadanno.
Ugu dambayntii nabadoon Farxaan Nabadoon oo Aadan ayaa u mahad celiyey bulshadii caleemasaarkiisa ka soo qayb gashay.
Uga mahad celinayaa bacdallaah, Ilaahay mahadiisa ka bacdi, khiyaartii waanada iyo talabixinta iyo in badan ducadaba isku dadhay. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajarsiiyo. Waxaan leeyahay intaa ka bacdi wax badan oo kale baan idinkaga sii baahanahay khiyaarta iyo isimada iyo nabadoonnada oo ah macnaha soo kobcin badan iyo tusaaleyn badan iyo talabixin badan iyo la shaqayn badan. Haddee ammaan badanna meeshan waa laga soo jeediyey. Haddii hadhowto aad qaabka ay wax noqdaan xogaa aad intii ka arka weydaan ay soo ninku ninkii la ammaanaya maahan, insha Allahu khayr bay noqon doontaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.